Guddida tacliinta sare ee qaranka ee Somaliland ayaa maanta dalka ka sagootiday 98 arday oo ah arday deeq waxbarasho ka helay dalka aynu dariska nahay ee Itoobiya. Munaasabadani lagu sagootinayey ardayda ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee qaranka, agaasimaha guud, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay guddida, waalidiin iyo sidoo kale ardayda la sagootinayey. Ardaydani maanta u baxday deeqda waxbarasho ee ay Somaliland ka heshay dalka Itoobiya ayaa u bixi doona waxbarashada heerka labaad iyo heerka saddexaad ee jaamacadda. Waxa ayna noqonayaan dufcaddii saddexaad ee ay sagootiyeen guddida tacliinta sare ee qaranka, kuwaas oo ka mid ah ardaydii deeqda waxbarasho ay siisay dalka Itoobiya. Munaasabadaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare ee qaranka, Ibraahim Aamin Gadiid, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee qaranka, Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi. Waxa ayna ardayda kula dardaarmeen in deeqdani waxbarasho ee ay u baxayaan ay guul ka soo hooyaan.
Halkan maanta waxaa ku sugan ardaydii 98-da arday ahayd ee imtixaankii labaad ee PhD-ga iyo masterka ka gudbay oo nasiib u yeeshay maanta oo 28-na inaynu halkan ka sagootino ay ka ambabaxaan, iyagoo u kala ambax bixi doona afar jaamacadood oo kala ah jaamacadda Adhaamo la yidhaahdo. Adhaamo unbaad garanaysiin, waa jaamacadda magaceeda, laakiin magaalada la tegaya waa Naasareed. Naasareed baynu garanaynaa haddii la yidhaahdo, oo magaaladu waa Naasareed weeyaan. Ardayda kale ee muxuu ahaa tegeysa magaalada Waleeta Soodha, iyo arday tegeysa jaamacadda Jima, iyo arday tegeysa jaamacadda Haramaayo. Afartaa jaamacadood bay ardaydan u kala baxayaan, waxayna iskugu jiraan waa PhD iyo muxuu ahaa iyo master keliya. Waxa weheliya shan arday oo jaamacadda Adhaamo ku qornaa, ardaydii digriiga ahaa oo waagii jaamacaddu ka buuxsantay, laakiin maanta nasiib wanaag u helay in ay ka mid noqdaan jaamacadda muxuu ahaa la yidhaahdo Waleeta Soora. Shantaa arday baa hogaaminaya. Waxaa hareerahayga taagan mudana guddoomiyey iyo waalidiinhaanba. Halkan waxay la joogtaa Nimco Cabdi Nuur, waa inanta qur ah ee ku guulaysatay imtixaankii PhD-ga ahaa. Ardaydii gashay 10 arday baa laynaga doonayey, lix baa ku gudbay, saddex way sii tageen oo jaamacadahoogii horey u heleen, saddexna imika ayay la socdaan. Waxa weeyaan Abokor iyo Nimco iyo ina Boorama ka soo baxaya oo isaguna muxuu ahaa jaamacadda Jiime ku qoran, oo isaguna ahaa Cabdiraxiim Cabdi ha isaguna jaamacadda Jiime ku qoran, wuu inaga horreeya, Wajaalo inoo sii joogaa haddii Ilahay yidhahdo si aan ku ballansanayn. Waxaa kaloo ah agtaada taagan qoladan iminka aynu dhex joognaay. Ardaydan iminka aynu la taagannahay waxay ahaayeen ardaydii guusha badan ka soo hoysay imtixaanaadkii halkan lagu galay, oo ay ka qayb qaateen dhammaan ardaydii jaamacadaha masterka iyo PhD-ga gelaysay dalka Itoobiya u gashay.
Sidii uu agaasimaha guud sheegay, hareerahayga waxaa taagan laba arday oo unique ahoo ardayna waa ardaygii u wada sarreeyey, oo weliba lagu yidhi ardaygaasi Ceel Afweyn buu ka yimi. Waxaan filayaa qolada reer Ceel Afweyn ee hawshooda loo fadhiyo inay xaggana yaqaaniin oo xagga maaragtay waxbarashadana inaanay ka madhnayn. Waa ardaygii u wada sarreeyey. Taasi waxaan filayaa inay odayaasha iyo salaadiinta iyo ciidamada jooga inay diilo u tahay ardaygii ugu sarreeyey imtixaankii dhaweyto inuu reer Ceelafweyn noqdo. Nimcana waxa weeye waa lafla, waa dhagax. Waxay kala soo baxday PhD da meel aan cidina aanay qiyaasayn. Waxaan filayaa gabdhuhu waa ku yar yihiin markaa labadooda iyo ardayda tan. Arrinka la yaab kale waxa weeye qolada idinka horreysay iyo qoladanba sida lay sheegay waa arday disciplinkooda iyo yacni magaranaysa akhlaaqdooda iyo amar qaadashadooduba ay aad iyo aad ay u hufan tahay. Iminka waalidiintii iyo dee guryihi ka tagtay, hadhow markaad Wajaale ka gudubtaan odhanina baashii baa iga dhammaatay, pocket moneyga baa iga dhammaadee. Dardaarankii hore wuxuu ahaa inaad xoogaa jeebabka aad sii gashataan, maxaa yeelay jaamacadaha aad tegaysaan waxa weeye waxaa la siinayaa hurdo, cunto, waxbarasho iyo arrimaha.
Laakiin dee qof waliba intuu isku kaabo ayay runtii, ma garanaysa, marata ay wax u tahay. Marka horta xaaladdu waa sidaa. Sabab afar kelmadood baad isweydiinaysaan: waayo, maxaad u tegaysaan? Maxaad u tegaysaan? Waayo, maxaad doonaysaan? What aimkii, howdii, sidee baad yani hadhowto aad uga midha dhalinaysaan iyo goormaad ka midha dhalinaysaan? Ardayda masterska na waxaanu jecel lahay inaanay hadhowto wax soo guriya noqda aanay jirin. Xoogaa marka environmentku ku yara adkaado, ha khasaaraynina jagooyinka, ha khasaaraynina. PhD nama hadalkooda daa, qolo walba waa u sahlaanaynaysa. Weliba qolada PhD du waxaan u malanaya inay qaadan doonaan dee wax bay-addeenna ku shaqa leh oo marba ay iman doonaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ardayda deeqda waxbarasho u baxaysay, waxa uuna xusay in deeqdaasi waxbarasho ay guul ka soo hoyn doonaan.
Anigoo ka mid ah waxa weeye ardayda baxaysa qaybta ee PhD da, saddex qaybood oo ah waxa weeye ardayda PhD da iyo ardayda master programka iyo ardayda undergraduate programka. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga tacliinta sare oo waxa weeye fududaysay in la soo helo scholarshipkaas oo loo soo helo da'yarta ee Somaliland, oo waxa weeye loo tartamay oo si fair ah loogu tartamay oo qof waliba uu nasiibkiisa ka qaaday. Waxa weeye intayada ku soo baxday iyo cid kasta oo haddii aba xugmaya hawshaa waxa weeye ka qayb qaadatay, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee waxa weeye hawshaa loo soo agaasimay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mid ah waalidiinta dhashay ardaydani maanta u baxaysay dalka Itoobiya.
Waxaan idin leeyahay dhaqankeenna yaan la lumin. Waxaan idin leeyahay diinteenna yaan la lumin. Waxaan idin leeyahay hawshaa laydiin galay ee habeen iyo maalin ay ka ledi waayeen maamulku, inaad idinkuna sideeda u soo filaystaan oo Ilaahayna idinku garab galo. Waxaan idin leeyahay waalidkaad ka tagteen kolley dee waa waalid idin filanaya, idinku soo tabcay ilaa iskuul, ilaa korin, ilaa wax kasta idigu soo tabcay. Wuxuu idiga filayaana Ilaahay hadduu idiin gargaaro, uu Ilaahay idin nooleeyo, uu nafta ammaanada Ilaahay daayo, inuu dee ay ku nasato waalidku, inuu aan idigu nasanno ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa tacabkaa la idingeliyey ee waalid iyo idingeliyeen, maamulku idingeliyeen, inaad sideeda uga soo baxdaan.